Maxaad ka ogtahay, saaxiib, wiil Soomaali oo geystay dil kilgila gudaha dalka UK? Warbixintaasi ana halkan kugu soo gudbi doonaa, saaxiib, balse haddaa markaad igu horreysay ina daawanayso, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale, like saar videoga oo gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinadan halkani soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaan aynu ku bilaabno. Wiil qaxooti Soomaali ahaa oo toorey ku dilay Kian Prince oo ahaa cayaaryahan da'yar oo kubadda cagta cayaara meel kaga baxsan iskuulkiisa ayaa laga tarxiila dalka UK. Hanad Xasan ayaa magangelyo la siiyey sanadkii markii uu ahaa 2001-dii, kadib markii uu ka soo cararay dalka Soomaaliya oo ay dagaaladu ay saameeyeen. Balse 5 sano oo keliya kadib, wiilkan oo markaas dhalinyaro ahaa ayaa dilay Kian oo 15 jir ahaa, cayaaryahan u ahaa kooxda da'yarta ee Queens Park Rangers, kadib markii uu isku dayay inuu kala celiyo dad isdagaalayay. Hanad oo markaas 17 jir ahaa ayaa Kian madaxa qabsaday oo toorey yar wadnaha kaga dhuftay dil dhacay bishii May ee 2006-dii, kaas oo ka dhacay Edgware, waqooyi galbeed ee London, wuxuuna falkaas argagax ku noqday guud ahaan dalka Britain. Hanad Xasan ayaa lagu xukumay ugu yaraan 13 sano oo xabsi ah, waxaana sanadkii hore loo diiday sii deyn sharafeed. Wiilkan oo hadda 35 jir ah ayaa diyaarad loogu soo celiyey Soomaaliya. Sanadkii 2019-kii, kooxda Queens Park Rangers ayaa garoonkeeda u bixisay Kian Prince Foundation Stadium kadib codeyn ay sameeyeen taageerayaasha kooxda oo ku saabsaneyd xuquuqda magacaabista garoonkaas. Kooxda ka dhisan galbeedka London ee heerka labaad ka ciyaarta ayaa 3 sano kadib garoonkeeda dib ugu celisay magaciisii hore oo ahaa Loftus Road Stadium. Markii Xasan la xukumay, garsoore Paul Wolsey ayaa yidhi in naf naf kale loo gooyo mar waliba waa arrin argagax leh, balse in la qaado naf wiil arday ahaa oo 15 jir ahaa, karti badnaa, la jeclaa oo aan wax dhib ah kuu geysan, mustaqbal ifaya lahaa, waa arrin aan la qiyaasi karin naxdinteeda. Xukunka kadib, aabbaha dhalay Kian Prince ayaa sheegaya in qoyskooda si aan la qiyaasi karin ugu faraxsan yihiin xukunka la riday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, Home Office, ayaa yidhi muwaadiniinta ajaanibta ah ee dembiyada gala waa inaysan shaki ka qabin inaan samayn doono wax kasta oo suurtagal ah si aan u hubino inaysan si xur ah ugu dhex socon wadooyinka Britain, oo ay ku jirto inaan dalka ka saarno sida ugu dhaqsiyaha badan. Tan iyo doorashadii waxaa dalka ka saarnay, ayuu yidhi, 4436 dambiilayaal oo ajaanib ah, taasoo ah koror 14% ah marka loo barbardhigo isla muddadan oo kale 12 bilood ka hor. Hay-adda KPF oo aan faa'iido doon ahayn ayaa ka go'an inay dhaxalka Kian u isticmaasho la dagaalanka dembiyada mindida loo geysto iyo noocyada kale ee rabshadaha dhalinyarada ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen Galka Ogaalka waa inaga intaa. Haddii ay nagu cusub tahay oo markaad igu horreysayna daabatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale, like saar videoga oo gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada iyo caalamiga oo aan halkan soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga, la jaanqaadkaada intaba. Intaan warkan iyo warkiisa aan dib iskugu kulmi doonana, sidaas iyo ammaano Allah.